Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa walaashiin Faadimo Buraanbur in leh salaanta ugu qiimaha iyo qaayaha badan ayaan inagu salaamay oo ummadda islaamka ka dhexayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan in leeyahay mar labaad. Okay, maasha Allah, alxamdu lilahi, shukri rabbilcaalamiin. Waxaan filayaa inaad caafimaad qabto. Waxaan filayaa sida aad ii fiirsanayso in aad ku faraxsan tahay, sida aad iila joogto oo aad commentiga iigu soo qorayso ee aad daris iila tahay ee aad iila tahay saaxiib. Waa ku faraxsanahay, waana ku haya respect, waana ku soo dhaweynayaa. Waxaad ku taalaa wadnahayga ayaad la tahay daris qayb ka mid a, waayo haddii aad tahay faniskayga, aad tahay fareenkayga, aad tahay familkayga, aad tahay qofka i daawanaya, waxaad ii tahay wehel mar kaste dhinacayga midig iyo dhinacayga bidix mar kastaba lamaan la ah. Alright, maasha Allah, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waa ku faraxsanahay wada joogaada, waa ku faraxsanahay inaad ila joogto. Alxamdulilah. Waxaan ku leeyahay sida aad jeceshahay oo aad ila rabto Ilaahay ha kuu rumeeyo, aniguna Allaha ii rumeeyo, farxadduna Allaha noo rumeeyo. Raxmaanka Rabbiga ah ee awoodda leh dembigaada iyo dembigayga iyo dembi waalidiinteena iyo dembiga islaamka o dhan Allaha cafiyo ayaan ku leeyahay. Ilaahayna itixaamka ha inoo fududeeyo. Qof kasta oo islaama oo itixaam haysto Ilaahay ha u fududeeyo insha Allah. Maxaa markaas noogu xigo? Soo dhawow sister Felcoman, ii soo dhawow, waa ku jeclahay, dariskayga ayaa tahay, waayo wehelkaygii baa tahay. Okay, waxaad taabataa subscribe-ka, like-ga, share sii dheh saaxiibadaa tus oo waxaad ku tiraahdaa qoftani waa qoftii Faadimo Buraanbur ahaydoo annaga nagu qaali ahayd. Ilaa anu dumarka aad bay respect ii siiyaan, aniguna aad baan ugu faanaa. Isku sii sheeg, isku sii sharax, saaxiibadaa wanaagsan usii share garay. Okay, comment qurux badan markaan arko waxaan idhaha alxamdulilah, waayo mataqaana macnaha aan rabbigayga ugu xamdinayo. Markaan Ilaahay u xamdiyo waxaa xamdi iga sugaaya Rabbiga subxaana qaadirka oo wuxuu ileeyahay ii mahad celi, ummadaydana u mahad celi. Alxamdulilah, adinkuna waa mahadsantihiin. Shukri rabbilcaalamiin. Ilaah wadaa mahadda iskale oo dad wanaagsan oo qurux badan oo kommentiyadooda idiirageliya Ilaah wadaa iisoo adeejiyey, maasha Allah. Aniguna maxaan filayaa in aan karti helo. Maxaan kaloo helayaa? Geesinimo. Marna inaan liicaha iga filina insha Allah. Okay, farxaddaadu waa farxaddayda, faa'iidadaadu waa faa'iidadayda. Haddii aad tahay hooyadii ila kurboonaysay, hooyadii ad iila walwalsanayd, oo waxaan ku leeyahay alxamdulilah, soo dhawow. Kiliibkan aan duubaayo maanta oo khamiisa aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay alxamdulilah rabbilcaalamiinka farxadda oo iisoo hirgeliyay. Allahu akbar. Waxaa ka mida farxadda su-aalaha aad qabtiin caadi la iisoo weydiinayo, faamilkaygii, fareenkayga, cid kastoo islaam oo iga danqanayso, in aad ku faraxdaan faa'iidada aan la kulmay maanta. Maxay tahay? Alxamdulilah, maanta waxaan la kulmay Allah subxaana qaadirka ah walwal i haystay ayuu iga feeday, oo wuxuuna iiga feeday hadal aan ku qancaayo, oo waxaanan adinkuna iniisii bandhigayaa anigoo faraxsan si aan u farxo, si aad iila faraxdaan. Haddii aan qarsado waa qalad, waayo Ilaahay addoommo qalbi nadiif laho iisoo adeejiye. Dad baa ii duceynaya, waalidkay ka sokow, haddana dadaan ii kasayn ayaa ii ooy oo ii duceeyay. Barshonally cunugeyga yarka ah oo caloosha ku jiro, maasha Allah, alxamdulilah, allahu akbar. Waana iniiga mahad celinayaa. Waxaan helnay faa'iido, faa'iidada maanta oo khamiisa oo Ilaahayga boqorka ah, raxmaanka ah, raxiimka ah ee casaawajalaha uu ila doontay waxay tahay in la ii bishaareeyo oo walwal yaroo igalay labadan beri la iigu bishaareeyo, in layla soo hadlo oo la yiraahdo waxaan rabnaa in aan ku weydiino su-aalo. Maxay tahay su-aalaha? Cajaa'ib, su-aalo igu taagnaa dadka islaamka oo Soomaalida qaarna qofkii sharci yaqaana iyo qofkii aan sharci aqoonba ku taagnaa, siiba baybigan yarkaa caloosha ku jira. Okay, waxaad ku dhalaysaa soomahan isbitaalka? Haa, xaaladaadu hadda way fiican tahay.
Waa nala soo gudbiyey, waanad wanaagsan tahay. Ma rabtaa hadda in lagu caawiyo? Waxaan ku yidhi haddii aan u baahdo. Ee adinku soo maahan dadka i caawinaya, dadka i yidhaahdo aniga iyo cunugayga kontaroolaya. Markaasay igu dhaheen maya, oo markaan kaa aragno ama markii qalad dhaco ayaan cunugan iyo hawshiisa aan gelaynaa, laakiinse hadda maya, ma u baahnin, oo adiga ayaa nagu filan su-aasha aan ku weydiino in aad nooga jawaabto. Cajaa'ib, bal fiiri siduu wallaahi suma wallaahi walwalka Ilaahay iiga qaado. Allahu akbar. Maxaa ka mid ah? Halka aad joogto waa halkee? Waa faamilkayga, waa gurigaygii labaad. Okay, mayaad ku dhiban tahay? Maya, subxaan Allahi. Ma haysataa dad ku saaciido? Haa, Allahu akbar. Okay, cunugaada iyo adigu ma ku jirtiin meel amniya oo wanaagsan? Ma ku noolaanaysiin oo cabsi amaad ka qabtaa? Maya. Cajaa'ib. Okay, adigu maxaad filaysa? Maxaanse filaya? Waxaan filaya nabarkii hore isoo gaaray, maadaamay dadkii hore dadkan su-aala weydiinayaan, in haddana la idaba kaco, walow aan siiba welwelsanaa, cabsi xun igu jirto ee ahayd cabsida cunugan haddana riisadkee lagaaga qaadana iyo riisadkee lagaaga wareejina iyo ma hayn karta hadii lagu dhaho maxaa laguga cadeynaa oo ah. Alxamdulilah, sifadaas dhan meesha way ka baxday. Shukri rabbilcaalamiin. Ku bishaarayso, kaama qarin kare. Caawa waa Jimco alxaq, caawa waa Jimco oo yacni ay soo gelayso oo galab Khamiis ayaan duubayaa videogan. Marka macnihii farxaddu waa farxadaada, farxaddeydana waa farxadeeda, laakiinse haddana adigu soomahayn qofka ii duceynaya, adi soomahayn cunugaada inaad dhabta saarato. Ilaahay baan ku baryanaa qofka ilahaa. Haa, xatii meeshaan ku dhalaayo anaa joos u leh in dhibaato isbitaalka iiga imaanaynin, in xaaladaydu ay brood tahay, xaaladaydu ay fiican tahay, si wanaagsan u socoto, waalid iyo walaal iyo dad sharci yaqaana aan haysto, dad wanaagsanna ay faraha ila soo galeen oo sharcigii horey aan iigu sheegay waxbaa isbedeli doonaa indhah, wixii isbedelna waa kanay hooda oo farxadda waatane ila wadaaga. Ogow ducada inay tahay darbi Ilaahay, waayo kelmad soo Alla ma barinayn, soo Ilaahaygiina uumay maanan annagu baryaynin. Aniga iyo adigaba soo kurbada kugu taagani ma ahayn Ilaahow ilmaha yar noo badbaadi, Ilaahow ilmaha yar gacanteeda ku xasilin. Haddaba cabsidaas iyo gilgilkaas ha kaa baxdo, in inkee isbitaal la ii raaca ha kaa baxdo, in inkee kheyr mas-uulnimo right now sharciga oo lagu furo yacni walwal caloosheeda ha kaa baxdo. Waxaa ku qancay Rabbilcaalamiinka ha siiya ajari xasanaad, waayo Allaha soo hadiyeeyo. Waxaan ku qancay dadkan oo yimid wanaagga iyo sumcadda iyo sharafta ay aniga ahaan qalbigaygu dhayaayaan. Xatii inaan ku baarno looma baahno, wax calool ku jirana horaan iigu sheeg ma ka wada hadli karno, oo hooyo uurle in la walwalaayaay annagu ahaan ma qabna ayay yidhaahdeen. Cajaa'ib. Ogow in bini-aadinimadu kala wanaagsan taha. Maalin walbaana dhahaa waa la qaldami karaa oo annagaba waa qaldanaa. Marka laakiinse aad dareento dhaliil iyo dharbaaxti kugu socoto iyo dhangad adigu mar walba lagula dhacaayo ee meel aan lagaala dhacay aadan dareensanayn waa xanuun, iyo meel aan lagaa dhegaysanayo waa xanuun. Laakiinse alxamdulilah waa faraxsanahay. Caawa haddaan dhinto farxadaan ku dhimanayaa. Caawa haddii aan cunugeyga dhala walwal ma qabo. Isbitaalka ma kala soo bixi doontaa walwalkii ahay ma qabo. Ma lagu sugayaa walwalkii ahay ma qabo. Cajaa'ib, alxamdulilah. Ducadiina Rabbiga ajar ha inaga siiyo. Way ii maxay ahaydto hirgashay, wax yar ayaa ii dhiman. Afar indhood annagoo ah, hadduu Ilaahay ii qadaro adduunyada inaan kusii ceesho ayaan sugayaa anigii baybigaygaba insha Allah lilahi kariim, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Wax kasta oo wanaagsanna waxaan anigu aan mar walba uga mahad celiyaa Allah subxaana qaadirka ah iyo dadkii wanaagsanaa ee iisoo duceey ee ila kurbaysnaa. Haddii kurba ay kugu taagnayd oo cunugan ah, ha kaa feedmato walaashaydii Soomaaliyaday, ha kaa harto huqdii, hahdii ha kaa harto oo way iga dhammaatay. Aniga kula hadlaya farxad ayaan dareemayaa, waxaan dareemayaa reynreyn, waxaan dareemayaa subxaan Allah nasri qurux badan. Allahu akbar. Marka wax walba waxaa dhahdaa alxamdulilah, alxamdulilah. Soo iimaada duceyn jirin, Rabbigaada u shukri, Rabbigaada u mahad celi oo waxaa tiraa, Ilaahayow, walaasheen leebkii ku taagnaa waad ka furtay, Ilaahow noo dembi dhaaf. Annagoo dhan aan ku ducaysano. Anigana alxamdulilah baan dhahaa, waa farxaa mar kastoon farxo iyo xaalad kastoo wanaagsan iyo xaalad kasta oo bini-aadnimo oo la ila dhaqmo. Waxaan iila soo sheergareeya waxaa ka mid ah in bini-aadamku uu qaldami karo. Haddii aan ka waayay xagga respect, haddii aan yani tirsanayo dhaliilo oo anigoo walwalsan oo hooyo ah waxba la ii sheegeen, wixii doona layga qori jira, haddana liilee jooska adigaa iskale. Cajaa'ib, cajaa'ib. Sharcigu waa saas, sharcigu waa ballaaran yahay. Meesha aan joognana xaquuqda bini-aadnimada dad yaqaano ayaan helay. Ilaahay baa nooga mahad celinayaa. Wax kaloon sheega ma aqaano. Ayakuna waxaan leeyahay way ii gargaareen, aad bay iigu gargaareen. Intii i garab taagnayd hadday tahay dad Soomaaliyeed oo meel kasta joogo, waalid iyo walaal leh, waa mahadsantihiin. Jasaakallah khayr jasaa Sheekh Xuseen, Imaam Xuseen oo Rinkibi. Waxaan leeyahay sidaad iigu kurbootay ee aad iila walaacday ee aad iila oroday oo aad iila dagaalantay, Ilaahay maalinta aad dhiban tahay oo su-aasha lagu weydiinayo aakhiro oo Nabi Maxamed salawaatullahi caleyh mooye qof kale aansan Ilaahay awoodin inuu la hadlo, adiga Allaha kaa sooco ummadaas oo asxaabtii Allaha kugu daro, kuwa dembigooda la cafiyey Allaha kaa dhigo. Sidoo kale Cabdirashiid asna Rashiid sidoo kale waan u mahad celinayaa walaalkay Rashiid. Waxaan leeyahay nolosha adduunyada way dhib badan tahay, Ilaahay kuma tuso dhibaato. Waad i wanaajiseen meeshii aan imid ood ila jeclaateen in aan qalbigayga siiyo oo adinkana qalbigiina nadiif uu ku yahay. Wanaagga iyo sharafta aan ka helay Allaha iniiga mahad celiyo oo mahad Ilaahay korkiina ha dhigo, oo wuxuu Ilaahay iniigu manaystaa qalbi nadiif ee qalbigiina nadiifka ah boqorka ha inii aqbalee. Waan iniiga mahad celiyey. Dad wanaagsan oo wada shaqayn labaad aada la shaqaysiin oo in sharfaayo oo in tixgelinayo waa ku faraxsanahay. Anigana horaan iigu sheegay, ani dadaan sharci yaqaan ahayn hadalkooda ma ku socdo. Sifaa meeshaan kusoo degay, reegalaan ku imid, sharciyaan ku imid, dad sharci yaqaana u hoos joogaa. Waad iga farxiseen dadaalka aad ii muujiseen iyo shaqada aa haysiin oo Soomaali weyn aada u haysiin. Ragyow, Ilaahayga boqorka ah maalintiina murugtaha iniiga feedo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.